Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Maxamed Cusmaan, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Hawlu waa fara badan yihiin, aan isaga keen daliiliyo waqtigaan istaagayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygani saaka wuxuu ku saabsan yahay ina diidda, waa ininka ina Sulub loo yaqaane iyo mujrimkaahin oo magaaladii Burco intay isku shiideen iyagu doonaya ummad Ilaahay abuurtay ay baabi'iyeen ilaa 91-kii inay isku diraan. Horta waa Ilaahay mahadiyo, aalad ba Ilaahay keeno, maaha dhegtii wax la isugu sheegayay. Waxaynu ognahay munaafaqadda waxaa qaadi jiray berigaa hore ee la isku diri jiray beelahan gaadhi layaa Laanloobar ayaa qaadi jiray munaafaqadda. Iminkana Laanguruursale iyo Layla Calaaway soo fuuleen. Maxaase Ilaahay ku sahlay? Aalad baa timi. Nimankaasi waxaan idiin soo geliyey iyaga oo Waddani wixiisii googoynaya iyo boodhkiisii. Waxa ka hadlay miyaad aragta? Waxbaan idin tusaya tusaale yar keliya, waayo waa wada dad meel waliba waa orange. Markaa time uu Waddani wax ku googooyo iyo wax uu ku shiido ma hayo. Yaase waxaan wada su'aal, nimankii boodhkaa googoynayay waa nimanka ay isshiidaya iyagu si maxay hadhow ina Sulub hadduu tago balaase iyo eeriyadeeda loo shiido, dabadeetana suntii ayaxu halkaa ka dhalato. Hase yeeshee dadku stupid maaha, dee stupid maaha. Dagaalkii Marya Alool, dagaalkii Marya Alool ayaa markii Habar Jecle dagaal geli weyday, iyadoo way iska fadhiisatay, ganacsata noqotay, ayaa ciidan Habar Jeclaabuu kaxeeyeyna kaah. Horena waan idinku sheegay, aan maantana ku soo celiyo, aan maantana ku soo celiyo. Ciidan Habar Jeclaa ayuu keenay. Markuu keenay, Yarow iyo Burco dhexdooday galeen. Gaadhiina dhiragdo nin loodhan jiro reer Raagii lahaa oo Berbere ka yimi yaa jidgooyo loo galay. Toddobay ka haad Habar Jeclo federaale, reer Yoonis leh, Sambuur leh, Cibraan leh, Booran leh, Daahir leh. Markaa Habar Yoonis bayna soo weerartay. Miyaanu isagii ahayn? Yaa loo sheekaynaya markaa? Wasiirkii dhammaaye amniga haystay Blace iyo Daraawiish iyo Minashiibiyo iyo Aaraariyo ayaa kule waa layshido, gaadhigaygii baa la burburi. Tabhayo lagaa tabhaye, waryaa tabhaye, waa lagaa tabhaya. Dhaqan ay yaqaaniin waa isku dilka dadka. Maalin walba waxaan idinku soo celiyaa, waxay yaqaaniin sida dadka la isugu diro professional, sida dagaalka loo oogo, sida loo yaaco, waxaasunbay yaqaaniin. Dad laysu keenayo way ka xanaaqayaan. Iminka maxay nimankani ka xanaaqayaan? Ummaddan isu timi, cid shiiday oo Habar Yoonis ama Garxaj soo u tegey nimankaa ma jiro. Iyaga isshiiday, ya iyagaa isshiiday. Markaasaa mid sirkhaana oo gidaarada ku dhaca oo baha wala iyo guruub baha wala oo fooxlayaal is soo taagay. Suuqalbeed waxaa lagu wasiirka arrimaha dibadda lagaga sameeyey ina waraab caddade kii weligiiba Habar Yoonis ku taamayey. I don't know, ma kuwa isbirtolayaasha Habar Yoonis ayaa dixaa taagay? Annagu ma garanayno dee. Wuu xudhumaya. Waa nooca baabaa ee lagu canqariyey munaafaqadda ee Ilaahay degaan. Hadda balle haleelay degaano, cid waxay isugu xigaan Habar Yoonis oo reer Cawl iyo reer Weyd iyo Muuse Carre iyo halkaa wada degan yihin. Waa ninkaa halkana kuwii la deganaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka noocaasa ubadkeedu xaggay tegayaan?
Waa mucjisooyinkaanu aragnay. Markaa cid shiid ma jiro, ina diidan iyo mushrim iyaga is shiiday. Nimankaa boorka goynayaan anu tusaalaan dadka siiya maskaxdaan yaan tan lagula lahaane waa la fekeraa. Nimankii fuulaya ee aad arkaysay hooyadood annagaa waxaa ku samaynay wax u jawaabay iyo meel baa la googooyey iyo wax hadlaya mad aragta. Waayo arligu waa orange, sheekadu way dhammaatay. Ummaddu in waxaan Ilaahay ka dul dhaqaajiyo oo Ilaahay baabi'iyo ayay intaa ku ducaysanayaan. Gaajo iyo haraa dadkii beerka iyo bogga isku dhigay. Markaa waa naflacaari, waa Ilaahayow na dhaafi wey, Ilaahayow 30-kaa casho na dhaafi. Malaa 29 baaba hadhay, 29 ayaa hadhay. Taasi waa qodob oo waa ina diidan ama aynu salo u taqaanaan iyo mujrim Kaahin wey iyo sheekada yaray suuqa gashadeen. Waa 95, waa 30 sannadood kadib ayaa formuladii la samaynaya. Yiroowe iyo Burco dhexdooda markii aad galaysay, aad Habar Jeclada diraysay ee ay Habar Jeclo kow ka siiyeen, aad tiri Habar Yoonis baa dishay. Ma wixii baynu wadnaa? Anigu ku sheegi maayo bidow, camalkaagu yuu ku sheegi. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, karaatoon meel wax allaale waxay yihiin la garanay, wax allaale waxay yihiin aan la garanayn ayaa koran dhakle airportka Hargeysa uga soo degay. Hub maaha, waynu aragnaa, waa kaadha foojariya wey. Waayo markii hore Jabuuti baa loogu samayn jirayo, Jabuuti waa tan layseeday, meel kale oo uu leeyahay ma jiraan adiisan, meel kale oo uu u hadhay ma jirto. Ogaada, waxaani markaa waxay yihiin waxaa laga doonayaa inay soo caddeeyaan qolada mucaaradku. Shaqaalihii oo dhan baa telefoonadii laga qaado, laga saaray airport. Haye haye, markaa waxaasi waxa ay yihiin waa laydinka sugayaa Hargeysa. Mar waxaanay ahaan iyo waxaanay cidi aqbali mayso. Waxaani waxay ahaayeen hala soo sheego. Ma sun ayaxoo laynagu buufinayaa? Ma waxa weeyaan kaadhadh iska samaysan iyo Oromo lasoo xaraynayo? Ceelkaa Wajaalena hala xidho. Ceelkaa Wajaale marka doorashadu rado Oromo yaanay soo gelin. Kaadhadh baa iska samaysan Oromada ay ku foodo, hadhowna dib loo celiyo oo lacag la siiyo. Ogaada taana, taana ha la ogaado. Waa hagaag. Marka nin la yidhaahdo ina Waraaba Cadde un baan wuxuu yara sheegaya. Ina Waraaba Caddow, xanuunkan ku haya ee Habar Yoonis la yidhaahdo annagaa kaa siinayne, waxay kugu sameeyaan bal noo sheeg. Miyay ku dhegadeeyeen? Ma kuwa wada cabtaan baa meel ku taagay? Annagu garan weynay. Noo sheego, annagaa onan Habar Yoonis ninkaa magtiisa iskala kaale, bal siday waxay kugu sameeyeen noo sheeg. Ilaa waxaan xanuun way dhaaftee. Habar Yoonis baalkiis la soo taagay, wuu ku riyoonayaaba. Wuxuuna hadday nacayb tagaan oo reer tagaan, qof waa isnici kartaan oo waa isdili kartaa, laakiinse qurun Ilaahay abuurtay markaad nacdo. Iminka aniga Habara Walba waxaan isku haysan jiray waa koranka uun. Korankaan taabtaa, Habar Awal oo dhan baa kiyugii soo gashay. Weli Habar Awal waxba kama sheegin. Waxa aad marka dambe iyaga dee majarfadaa ka darayo iyaga isu geystay. Taasina waa taa. Midda kale, Warsangeli reerkii lo odhan jiray oo laba gurubu kala dagaalamaya, Maakhiri iyo Puntland, ayaa hadda waa Warsangeli khaasa, ma aha cid kale u timi, Majeerteenna uma tegin, Dhulbaantena uma tegin, ayaa dhul halkan oo la doonaya in la baadho. Markaa anigu dee waxaan isleeyahay Maakhiridaa toosan oo dee Warsangeliin ahaan ku dagaalamaysa, kuwa kale shaydaamay u shaqaynaya. Waxaa la doonaya buurahoodii iyo dahabkoodii iyo macdantooda in la gurto iyagoo nool. Marka waxaan waa Warsangeli, Warsangeli baadhanaya. Hadda cid kale uma iman, Warsangeli yaa Warsangeli baadhanaya. Waa reerkii qurahaan islayn ku dayda, isagaa idiin noole oo nabadgelyada iyo sida deriska noolaa noolaada ka deris ba intay dhaafeen iyo iyaga isqabsadeen. Marka waxaan leeyahay Warsangeliyow, waxaanaad wadaa yaa waxa weeyaan ciyaalnimo. Maanta waxay maraysaa inuu Warsangeli Warsangeli baadho. Ilaahay intaad ka yaabtaan, shaydaankana iska naartaan, waxaan daalimiinta idinku soo qaaday buurihiina Ilaahay idinku abuuray ee ilaa iyo qarni to qarni to qarni to qarni saa ay u wada taagtaagnaydeen ayaa la doonay kor nool in la gurto. Ha ka yeelina, ha aqbalina, isu kaalee ka tashada. Waxan ka tashada, ama Maakhiri noqda ama Puntland noqda, idinka idin taalla. Laakiin se yaan dhagax laga qaadin. Dhagax haddii laga qaado idinka idin taalla. Dhagax yar yaan laga beshaa laga dejin. Ninkaa Dulucale ee Imaaraad la yaab wuxuu inagu hayaa weerar qaawan, rag baabi'iina uu biyogeliyey baa u shaqeeya. Ilaahay haddaa garanaysaan oo ay islaam tihiin, inaga qabta. Annagu maanaan arag beeris baaratee. Taasina waa Warsangeli. Waa ninkii masaajidka inoo soo galay ee Xamar joogay ee masaajidada ku xaari jira laa madaxweyneana ayaanu u gelaynaa. Waxaan kuu sheegayaa ninkaa masaajidka galayo, constitution adigu aad samaysatay iga walaanu Soomaali ka shaqaynay. Haddaad run doonaysa wey, ama maamul goboleedda u yeedho ama kuwo kale u yeedho, meelaan Soomaali wada joogin constitution ka qormayaa wallaahi ma jirto. Waxaana adaa xarxariiqday ku soo noqaas leedahay meesha dee aday ku taalla iskaga dabaala Xamar adiyo Emersontaas iyo masaarida aad keentay iyo basasha wada cuna. Laakiinse waxani Soomaalinimo maaha, waa si kale wey, waa wax kale oo adiga kuu yaalla. Ogow, annaga shaqadayada ma aha in adeer taasina ilma adeerayaal waa masaajid ku xaare. Markaa waxaan la hadlayaa doorashadii 29 baa hadhay, 29 ayaa hadhay. Waxa uu mujrim Kaahin iyo ina Sulub iyo ina ninkii ina Garcadsana ee Yamaniga ahaa wuxuu ku hadlaya idinka maqlaya. Niman malaa ciidagala meel istaagay oo yidhi xusbigu waa inuu soo baxaa. Niman yahow ciidagale, haddaa Yamaniyiin wadataanna waad leedahay ciidagala Yamana na waa yeelkadiin. Ninkanise maaha idinkoo idinkuna waa ogtiin, annaguna waanu ogna. Ilaa iyo 1991 buu dhakada idinkaga taagna oo nin kastoo haldoora oo soo geli lahaa siyaasadda uu ka xaadhay oo aad ogtiin. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa islaamtiin, ninkaa Yamanigu fidmada wado yaana idin jeeri. Anigu run baan idiin sheegay, ninkaa Yamanigaa ee reer Guuleed idiin sheeganaya yaanu idin baabi'in. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Ninkaasi maaha Yaman buu ka yimi, waa Xuuti, waa nimankaa badda cas qulquladaynaya. Tolkii ha u tageena maadeeraya. Wuxuu ku ololeynayaa qaran baan difaaca. Bal beenawaaskaay, bal Ilaahay baan ku leeyahay, beenawaaskaay bilaanigis buu kaga dhigay, bilaanigis oo ragga bilaanigis kaga dhigay dowladdan dul taaganna bilaanigis. Ninka colaadda halkaa gaadhsiiyey raggaasu ka mid yahay. Ya ina ganacso waad ku jirtaa, isdhegaysa inaadeer, isdhegayso. Waa ninka yidhi anigu shaqo kuma lihi, dimuqraadiyaddan dadka baraya. Ya anigu madaxweyne uma socon ee waxaan u socday uun inaan dimuqraadiyad soo saaro. Waa layga hela. Bal ka warraba ya. Markaa Soomaalaay, horta halkaynu maraynaa halkaa weeye. Ninkaa ina kaa mujrimkaina waxaan leeyahay 1995 iyo 91 iyo wixii aad matalaysay aalad baa loo soo galay in dadka loo sheego, loo sharaxo systemkaaga iyo waxaad ku shaqaysato. Hadda waxaan galiiliyoonayaa gadhadhacdeedii, taasaan usoo taagnaa Yurowaan jidgooyada. Hadda Habar Jeclaa jidgooyo gelaysa, Habar Jeclay u gelaysa. Waa tabnigaa iminka meesha la leeyahay Maakhir iyo ay isku dilayaan caynadaas soo kaluu u dhigay mujrimka si Habar Jeclo ay u muquurto dee.
Ilaa cawaan qaawan buu haystaa. Waayahay, marka waxaan leeyahay horta halkaas ayay maraysaa. Nimankaa lagu yidhaahdo baalaha la keenay, bahalaha la keenay, laanloobarkii Leyla Calaawiye laangursale lagu bedelay. Laanloobar baa munaafaqadda ka shaqayn jiray, labadaa beelood isku diri jiray ilaa iyo duraayay. Inta ku hadhay mataqaanaa Habar Jeclo diradiraali. Inta ku hadhay mataqaanaa Xilifkow, ninkii saca dhagadeeyey ee Dooldool adeeg waan idin tirinaya, ku jare kaa ina Waraaba Cadde, ka lagu yidhaahdo in adeerkii Ruma dilay ee ina Hebel Jabaan, waa kuwa intaasaa sii firfirgle. Markii hore dayay ahaayeen ilaa inaa Dhuux yare yare ka hadlayey baashi Ceel Afweyn ee caaqilka Nooa ayaa ka mid ahaa. Waxaan munaafiqadaa waday waa la soo gabaabsiiyey. Afar bay maraysaa imika: ku jare, Cali Duulduul, Sac Dhagadeeye, ninkana Abrigas dhagadaysay, Xinif, Sac Muraad. War waxooduba shan maaha. Intii kale meeda maye? Waayo waa la kala hadhayaa, sida loo sii kala dicisay loogu jiraya. Bidhi ka yaree Bidhi la yaado, ninkii boodhka Faysal Cabdi Boote, tollaa iyo tollaa, boodhka boodh bay sameeyeen Faysal Cabdi Boote sawirkiisiiya Shafiil. Hadda waa hayweyga Shafiil yusla sii daayay, waxba u dhiman. Ma Shafiil baa Laascaanood noqotay baan idhi. Ya waa dadka noocaas, dadka noocaasa weeyaan. Anigu shaksi waa nici karaa, laakiinse quruun Ilaahay abuurtay ha ka yaabin. Shaksise waanu isqaban karaayo, albaabadaanu xidhaaba shaksiga, laakiinse bini aadmi Ilaahay abuurtay shaksigii u nac ayga sugin. Waa tahay intaasi, waa intaa karaatoontaa diyaaradda Ethiopian Airline laga soo dejiyeyna Hargeysaa looga fadhiyaa. Anigu ma doonayno. Wuxuu maxay ahaayeen? Ma shaydaan bay ahaayeen? Ma ibliis bay ahaayeen? Yay ahaayeen? Bal noo sheega. Waayahay, mid caaqil isku sheegaya, ciduu yahay anigu ma garanayo, laakiinse Habara walbuu sheegtay, ayaa uu hanjabaya. Wuxuu leeyahay waad ku qasban tihiin codkayaga. Isaga Sac Gabire wuxuu ku leeyahay Muuse magacaaw kolleyba dhimantaye. Maalmihii ugu dambeeyey waxaasaan ahaa, taariikhda aya gasho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaasaan ahaa, taariikhda aya gasho. Annaga qalinkuna qaban maayo ee qofka bal siduu u hadlaya eega. Waa halkaa. Waayahay, markaa wuxuu ka hadlayaa Sac Gabiil, Habar Jecle iyo meel kalu ka hadlaya. Sac Gabiilayow, intaad bari iyo ku sii jeeday fuftadaadii meenay orjimka noqon inta lagu daba maray? Bal intaad xagga ku sii jeeday ee aad halka nacnacnacdaalahayd, bal ka warran Gabiilay, Wajaale degaankaagi wada orj miyaanu noqon? Fuftadaadii baa orj isu bedeshay. Waayo Amxaar baa tahay. Waa dadkii asalka ahaa ee Jibriil Abokor waa wadani, waa orj, laakiinse waxa weeye waa Amxaaradii iyo wixii reerka baabi'iyey ku milmay ayaanu kala soocayno iminka. Ku milmay, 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 milmay aanu kala soocayno. Marka waxaan leeyahay caaqilkaasina wuxuu yidhi ya waa ku qasbanti. Waryaa Ilaahaysa garanaya. Anigu Habar Awal waxaan leeyahay, Habar Awasha aanna garanayn baan la hadlaya. Nimayow, afar nacas haddaa idiin yimaadeen oo raree oo gaadiid qaad laydin siiyey oo gaadiidkii laydinkala noqday, waydin sidee? Waxay oohintani inaan hibitaqaysa oo halyeeyad qaran ahaan jirto oo tigtookad khatar ahayd way hiqdaasaysaa maalinta lay kufsanaya. Laa ilaaha ila Allaahu wa Maxamed rasuulullah. Anigu waxaan ma arag. Tani waa haligo wey tani ya Waa haliga weyn aniga. Bal Ilaahay baan kugu idinku dhaariyey, waxay ku leeyahay aan rogmano. Hadda waa ninka iyaga baabi'iyey, maaha dee reer Shiisaa, waa Orom. Waxaan ila doodayaa, horaan idinku sheegay, waa la kala baxayaa, reer Isxaaq iyo Oromaa loo kala baxaya. Markaa dhulka iyaga waa xoraysanayna, dhulka Oromada naga haysay waanu xoraysanayna. Waayo waxaan ummadda la dagaalamaya, ummadda caayaya ee bilaada iyo baaska waa wixii nalagu soo dhex daayey iyo mid aynan soo jiiday, wixii boos ku abtirsanay Aljabaan, Alkuuriya waa yahay. Marka intaas weeye. Soo qabsada haddaba, soo qabsada ummadda Soomaaliyeed, bal soo qabsada. Isaaqow, karaatoontaa ka warrama. Bal waxaa kaloo iiga warantaa ninka la yahay mujrimkaahi Cibaar, iiga sheekeey. Ma garanaysaa? Cibaar iiga sheekeey ninkaa mujrimka ahin iyo ninkaa ina diidana iyagu is shiiday. Oo ninka hadda arriga amnigaba haystay, bilayska haystay, aaraariyada dadka masaakiinta u daalan jirtay. Bal waxaa laygu sheekeynaya, bal waxaan isu sheegaynaa eega, bal waxa suuqa lala imanaya eega. Yaa ina waraaba caddana caba iyo dee intii loo soo dhiibay message ma ogaba aaladan inaan Habar Jecla badbaadadeeda soo galay, sida nolosheeda loo badbaadiyo iyo cidda baabi'inaysa inaan farta ugu fiiqo. Yuhuud isagu uu ka dhacay, ninkii Yuhuud loola jiray uu ka dhacay, uu ka dhacay. Waayo waa la dilaya, waayo labadaas sannadood ee aafada in isagaa ninkaas siiyey. Markaa he knows inuu dhimanayo, awalba isagaan waxba la noolayn oo bantu ka socoto. Marka waxa weeye halkaasay maraysaa, niman yahow. Wixii bay bilaabeen waa afar yaroo reer Daahira. Bal ka warrama. Wallaahi waa cajaayib, waa cajaayib, waa cajaayib Soomaala. Ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi wabilaahi watallahi xawayaamin. Ya waa garta. Anigu wax kale lama yaabin, ilmaadeerayaalo, wax kale anigu lamaan yaabin. Boorantaan la yaaba. Booranta ayaa waxay doonayaan Booranta koodana in la ciideeyo, baladeeg oo Xirsi laga ciideeyo, mujrimkana reer Daahir u saabiyo. Aniga taa layma dhigin, taa aniga layma dhigin. Magaaladuna waa magaaladoodii. Aniga ta iga yaabisa ee aanu qaadan waaye, weliba nimanka la yaaba Maxamed Axmed oo naaga ah, naago handikaaba, wallaahi been idiin sheegi maayo. Waa guryahoodii waxaa lagu samaynaya. Waa guri ilma yaroo reer Daahiro gool leela ka yimi oo baha wala ayay doonayaan, ayaan guryahooda ugu tegay. Marka waxa weeye Soomaalay, adduunyada Ilaahay qofka marka uu bilaa ficilka yahay lama sheegto. Eg Booran maxaan ugu bixiyey? Oromada Booranta la yaabo ummad ka badani ma jirto. Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya dhulka u dhexeeyana way degaan, Etoobiyay degaan, Kenyay degaan, waxa laale wax yihiina ma jirto. Booran baa la iska yidhahdaa, Booran. Markaa nimankan Axmed Faarax waa Booran. Waan eega, Ilaahay baan ku dhaartay, hirig raggoodii kuwa la haystay saddex ugu sarreeyba iyaga Booran.
Finish. Reer Daahirun baa uga dibi ka boodaya. Gaata ku daadanaya shurruk, isna waa ka boodaya. Ya soo qabsada haddaba ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ya soo qabsada, ummadda Soomaaliyeed soo qabsada dee, soo qabsada. Aniga yaan iskaga bixin. Anigu intaydii idhi, anigu intaydii idhi Soomaaliyeed, waan idhi intaydii, waan idhi intaydii, waan idhi intaydii, anigu waan idhi. Markaan baxayana Soomaalida waxaan ku nacay mataqaanaa, qof bay waktiga ka dilaan, qof bay waktiga ilmaadareelo ka dilaan. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, abti.
Abti, aad baan kuu salaamayaa, iyo waran.
Abti, waa ku salaamay, aaladdana waan salaamayaa dhammaan. Dee howluhu waa iska badan yihiin oo waxyaabo badan baa jira. Deegaanka Amaakhir oo xoogaa amaakhiriintu ay waagi hore iska fiicnaayeen oo dad dhib badan aanay ahaayeen oo ismaqla, beryahan waa xaaladoodu waa soo xumaanaysaa. Dhinaca kan dowladda kale iyadana Khaatimo State meeyar baan isla taagayaa. Shil ka dhacay magaalada la yidhaahdo Fuqufliyo ee gobolka Sanaag hoos timaada iyo arrinkii shalay ka dhacay iyadana magaalada Baran ee caasimadda gobolka Highland. Aan ku horeeyo tan ka dhacday, labaduba waa Sanaag, ee magaalada Fuqufliye ee ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa jirtay nin halkaa lagu dilay aroortii Axadda, Ilaahay u naxariistee, oo la oran jiray Cali Baashe, ahaana nin Dhulbahantaa oo Naaleeye Axmeda, siyaasi weyn oo Somalilandna ahaa, dowladdii Soomaaliya ee federaalka xildhibaanadii Carta, wasiiradii Carta lagu soo dhisayna ka ahaa, isla markaana mar madaxweyne isu sharaxay oo nin weyn oo la yaqaan ahaa, balse jiray kiliibyo uu hadda ka hor ku durayey haddaba marxuun, Ilaahay u naxariistee, Cali Khaliif iyo markii ciidamada Somaliland ay tale ximanayeen iyo dadkii mataqaanaa ee adigu arrimaha ku lug lahaa buu ahaa. Almuhim, waayadii dambe wuxuu iska noqday nin ganacsada oo gobolka degan, geel iskaga dhaqda, xera halkaa ka samaystay, caanaha ramaga magaalada soo geliya, caana diiqda. Isaga iyo niman kaloo badan oo Warsangeli ah oo run ahaantii maamulka Somaliland ku lug lahaa ama xilalba ka soo qabtay, sida nin la yidhahdo Xildhibaan Xaamud oo kale, ayaa meesha tegey. Ugu fuliyey intay ka tageen aroor Sanaag waxbana uma jirto, made way isku dhow yihiin, waa wax yaroo kooban. Ciidamadii Khaatimaha waxay taagan yihiin magaalada cirifyadeeda. Adigu dadkaasu waxay u socdeen waanwaan nabadeed, laakiin waanwaanta nabadda in yar bay baalbareen oo waxay yidhahdeen ciidamada dib u qaada meesha jooga magaalada, nafislaan baa la dareemayaa, dib uga qaada. Ninkan wax dilayna waxaa la yidhahdaa waa nin caan oo Sidig Yaasiin baa la yidhahdaa, oo aaladaha in badan buu ka hadlo, waad aragteen. Taas markaa dadku may jeclaysan, waa la isku diiday oo waa la isku khilaafay. Meeshii buu ninkaasi yimi wax dilaya. Ninkiibu wuxuu yidhi maad kala fadhiisatid dadka munaafiqnimada iyo horgalnimada aad ku wadid. Kabacdi dee waad dareemaysaa nin intaas 2 sano dhodhow derbi jiif ahaa oo keebla yuuru lahaayo, indhuhu cas yihiin oo nolol iyo raaxaba ka tegeyba, go-aanka hadal kelmadda afkaaga ka soo baxda ayay ku xidhan tahay noloshaada iyo geeridaada. Kiina wuxuu yidhi wadaad naga tag, waxaan kaas aan saa badnayn oo ujeeni qaarnaaye waa raacsiiyey. Ninkaasu waa dhintay, ninkii kalena waa la hayaa oo iminka waxaaba la wareegay labada garaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdi, garaadkii ugaaryahanka. Gacantaana lagu hayaa, muuna baxsan. Waxaan wax qalalaasay oo ka dhacayna ma jirto, halkaana nabad baan ka naawilaynaa. Tan kaloo Maakir iyadoo aad bay u xun tahay, waa qoto dheer tahay, arrin lasoo koobi karo maaha, waa arrin faraqay dheera, laakiin in yaroo mataqaanaa taataabasho un baan dul marayaa. Ciidamo isla Warsangeli gudahooda oo Siciid Deni u niikinaya ama ka amar qaata ayuu soo diray oo yidhi gobolkii Sanaag waxaa ku wajahan guddi ka timi Soomaaliya, dowladda federaalka ee qalaalaasahaas iyo dadka iyay waqti u helin oo la shirin oo danaha ooda aanay ka wada hadlin oo innagana buuraha kan aynu khayraadka ka gurayno layna ku fahmin, ummadda layna ku kicin, ee ka hortago nimankaas meesha ka saara. Ciidamada ka amar qaadanayay ma ahayn dadku say u dhigayaan ciidamo Majeerteena, laakiin waxay ahaayeen ciidamo Warsangeli, weliba Warsangeli badane, isla Warsangeliga kan Cumarka xagga usoo badan oo dega oo gobolka Sanaag.
Dadkii ninkii nin la yidhaahdo Doore oo meesha u mareeyey wacyigelin in Maakhir cagaheeda ku istaagto, inay dadku danahooda iyo waayahooda gartaan, inay Puntlandna mataqaana walaalnimo u hayaan, Somalilandna walaalnimo u hayaan, oo ereygii oran jirtay baaba moodaa dadku inay qaateen, war nin walba meeshiisa ha xaadxaadho sii ahayd ayay ku dhaqaaqeen. Marka ninkaasoo magaalooyin badan maray oo si wanaagsan loo soo dhoweeyey ayaa Baran markii kusoo wajahnaa ciidamadaas habeenkii meesha intay isku soo daadgureeyeen rasaas oo dadkiga qaadeen. Isaguna istaag fiican buu watay iyo dadkii soo dhoweynta ahaa oo iska caabiyeen. Dagaal baa meesha ka dhacay, waa la islaayey. Almuhim, shacabkiina waxay raaceen Demaakri iyo degaankii iyo waftigii. Nimankii iyagoo dabada laga wada dhusugiyey ayay meesha iskaga tageen oo iskaga carareen. Halkaasuna saasay xaaladaasu tahay. Waxaana dadkaasu ay shirka u kala kicinayeen si ay macdanta iyo khayraadka ku tuugan meesha ay uga faa'iidaystaan oo aan dadku uga kicin. Wixii kasoo kordhana waa arki doonaa. Marka sagerigooda gudahooda unbay ahaayeen waxaa meesha isku leynayay oo isku baabi'inayay, ee cid kale ma ahayn, ee cid kale may ahayn. Marka xaaladaasu saasay noqotay. De wixii kasoo kordhaa, abtiyow, indhahaan ku haynaa oo waa arki doonaa, laakiin cidnayay kuu sheegin. Waa weliba Warsangeli, Warsangeli marka la leeyahay eed baa dhakada laga saaraya. Waa Cumar, Cumar waa Warsangeligan aagga Sanaaga ilaa Warsangeli fara badan oo qaybtan weliba soo xigta ee magaalada Ceerigaabo weeyaan wixii meesha isku leynayay. Wax lala yaabo waan ku qoslay waxay tahay ima Warsangeli oo Warsangeli kale usoo gurmanayo. Waa runa wallahi, horgalda in laska kiciyo way tahay oo ay gurmad helaan kuwii Baran joogay oo iyo waftigii iyo dadkii deegaanka oo magaala tulooyinka kale looga soo yaaco, horgoladii iyo waxoodiina mataqaana la eejiyo. Marka abtiinahaasaa kusoo koobaya.
Sax, jazakallah khayr.
Oona mahadsanta.
Raggeeda abtigay oo taa dee wixii ka socda Maakhirina laynoo sheegay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان جبل.
Calaykum asalaam waraxma.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan abti.
Tahay anaga galabta noo tahay. Horta Sultaan Dubad oo siduu ninka walaalka igu horreeyay ugu sheegay, arrinka ma aha sheeko shee ay tahay xaqiiqda bila arrinka inay inta la sheegaa fiican. Ma garat?
Haa.
Meeshan waxaa la diidan yahay maamulkan uu horjoogaha ka yahay ninka masaajidada ku xaaro ayay ka socotaa. Haddaan hadalka dhan ku kala cadeynaya. Waana dagaal hor wax federaal la yiraahdo in la baabi'iyo ayaa la rabaa, ama ha laga naxo ama ha lagu farxo. Tu uu raadinayo taas wey. Gobolka Sool inuu dagaal ka rido, magaalada Laascaano, Taleex inuu dagaal ka rido, maxaa dhahay, Sanaag inuu dagaal ka rido, Bari oo Puntland ah inuu dagaal ka rido, Gaalkacyo oo gobolada dhexana inuu dagaal ka rido. Gaalkacyo waa bilaabatay Saleebaan iyo Sacadkii shalay shan dhimasho ah iyo sideed dhaawac ah ayaa la kala gurtay. Waa laga soo tegey Geda ayaa la isla yimid, magaalada Luuq la yidhaahdo, niman macalweyne la yidhaahdo iyo Mareexaan in halkana dagaal kale oo ka dhaca loogu talagalay oo wax la isku kala reebtay ma aysan jirto, oo dhimashada lama xisaabin karo, dhaawacna lama xisaabin karo. Kismaayona dagaal baa laga rabaa in laga rido. Magaaladan ay yidhaahdaan, maxaa la yidhaahdaa, xeebta ah ee Abgaalka ay degaan, Cadale, isagana wuxuu rabaa haddii Abgaal in gudahooda madaxa la isku geliyo, dalkii oo dhan fitnada halkaas inay ka dhalato. Tan dagaalkan ninkaas uu leeyahay sidaa ma aha. Niman ma Warsangeli ah soo maaha markay Dhulbaantihii ay yimaadeen magaalada Muqdisho oo lala sir waa la aqoonsanayaaye laba gobol oo midaysan keena. Warsangeligaa loo yeeray, iyagana tabtii kale loo yiri iyo arrimo kale Oo la yidhi nidaamkaas soo samaysta. Raggii baa lacag soo qaatay, raggii baa halkaas soo galay. Inada halkaas ayay taabanaysaa, realitiga jirtana waa taasna. Taata halkaas ugu gudbo. Hal su-aal baan rabaa adiga inaan ku weydiiyo. Waa joogtaan maleyna haddaan.
Ha ha ha, waa ku maqlayaa.
Aniga fudul ha iga ahaato, laakiin si ilaa hadda wax macnaha aan fahmi waaya jirto. Ninkan Beer Madow maalin dhaweyd hadalluhu ku hadlaayey iyo hadalluhu shalay ku hadlaayey waa la yaabanahay. Marka Habar Jeclow, ma ninka beentii idiin sheegunbaa u sacabatuntaan oo isagiina damiir iyo xishood ma laha miya? Isaga iyo maxaa lahaa inakaahi kelmadda shal yiraahdeen, kelmadda maanta yiraahdaan isku dhegaysto.
Ahe.
Bulshadii inaba khajilaad ma laha, inaba xishood ma laha, inaba alla cabsi ma laha. Sababta dad aan been shal aan u sheegay maanta wejigee ka hor imaanaya. Hadda shalay daraad wuxuu ku dheganaa suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdullaahi.
Maantana af kaluu ku hadlaya.
Maantana wuxuu ku leeyahay suldaanka waa
Xoog hayihiisii baan Xoog hayihiisii.
ma haysto. Marka shalay muu waalaya mise maanta waalay?
Horta abti aan kaa taa ku anaa taa kuu daliilaya. Ninkani waa dilaalo, isagu dabadmeer buu ahaayo, beero iyo riigag iyo geel iyo xooluu ku leeyahay Ceel Afweyn iyo ereyadeeda. Wuxuu doonayaa inaanu dib u carcararin oo la heshiisiiyo Garxajis iyo Habar Jeclo. Waxa uu samaysanayana waa colaadii uu la galay beesha Sacad Yunis dantiisa. Eeg, waxaan u samaynayaa ma aha Habar Jeclo, ma aha dowladnimo, noloshiisii baa ku xidhantay. Waayo Hargeysa ku noqon maayaan iminka oo way biyogelinayaan, soo ma ogid?
Ha ha ha.
Biyogelin culus bay siinayaan.
Hadda
Tii naftu kaga bixi lahayd bay siinayaan.
Taa halkaas aan kusoo tagno. Horta ama ku seexda ama kusoo toosa, aniga waxyaalo badan oo la yaabaa jiro. Horta doorasho dhacaysa ma jiraan.
Sax, wacyigelinba maanaan arag. Wacyigelin miyaad aragtay?
Midda maya.
Miyaad aragtay xitaa imika muxuu ahaa cambaign maaha, cambaign-kiina xitaa lama bilaabin.
Wax la bilaabay ma jiraan. Marka dhalanteedka. Midda labaad, aniga wax kalena waan la yaabay, waan la fajacay, dadka ummadii kale waa inala yaabay.
Haye.
Isbedel baan doonaynaa ayaa tiraahda. Isbedel madaxweyne keliya ma waa dhulka hoos mar in laga soo bilaabo.
Dee waa laga bilaabayaa baabti.
Goormaa laga bilaabay?
Ta anigu aanu soconnaa. Eeg, Cira wuxuu noqonayaa waxa la yaaba maqaarsaar, soo maad arag? Marka nimankan calan casta waddanka laga eriyo, waa laysu imanayaa wixii Somaliland la odhan jiray dee iminka kusii jira. Wixii ka tegey Dee dhegayso, wixii ka tegey way ka tageen.
Waa fiican tahay.
Wixii aanu khaladnay oo dhan, wixii aanu khaladnay oo dhan iyo SNM iyo beentii iyo propagandii baa la baabiinaya, ama waxaa la odhanaya dadka kale iska tago, Isaaqow innaga isfuulfuulayna. Waa simbal, waa labadaa unde.
Marka taana ha kusoo gudbo. Magaalada Afgoye daraad niman baa lagu laayo oo sidoonka oo Koonfur Galbeed ah. Ilaa hadda idaacadaha way qariyaan.
Waaye.
Ninkan hadda wuxuu keensaday dad calooshu shaqaystayaala oo ajaanib ah, ninka masaajidka ku xaara.
Waaye.
Nimankaa marka dad cadaan ahayn oo ajaanib ah, nisaa la socotay. Diyaaradahan bilaa beeloodka, beelood la-aanta ah ee wax kusoo duubaana guryahoodi wixii lagu soo duduubtay, macluumaadkii oo dhan bay qaateen. Afgooyaa la tegey, magaalada Afgooye. Raggii ajaanibka ahaa, nimankii nishe ka shaqeynaya, waxaa la yidhi Idinka magaalada gudihiisa sii jooga, annagaa hawshaan soo dhameynayna. Nimankii saraakiisha ahaa ee sirdoonka Koonfur Galbeed halkii guryahooda loogu tegay lagu laayay, kaameradooyinkoodii iyo hubkoodii waxooda dhan waa la soo qaatay. Dadka marka reer Afgooye ama gobolka Shabeellaha Hoose degan, banaanbax wax ma taraayo. Xaqiiq ahaan talo waaye, banaanbax wax ma taraayo. War hubka qaata, kii aa aragtaan oo Xasan Sheekh wuu caddays wixiisi waa qabiil waa. Kii aa aragtaan dhar ciidan gashan oo Hawiyaha qoorta ka gooya, markaasuu xalka imaanaya. Meed banaanbaxaa samaynaysaan joojiya, qaata qoryihiin. Nin walba qori aa guryaha u yaala. Sharci kaa celinaayo male. Haddaa banaanbaxda, yaa u banaanbax, kaa u banaanbixisi, kii ku dila kiisi kalaa fadhiya oo soo diray. Hadda eeg arrinkan, Xasan Sheekhaa soo diray. Wuxuu la soo hadlay nin la yidhaahdo Maslax, naagta uu qabo ee eeddo u tahay. Maslaxii wuxuu usii diray mid kale gobolka Banaadir haysta oo nabad sugidda ah. Ragga caddaanka ahna la keensana waa lagu shaqaystay. Marka wadankii wadanku daayo waay. Marka Allah macaakum aan leeyahay. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaag, waan gartay. Sog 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 sog. Waaye kaasina waa kaa.
Isagoo murashax Cabdiraxmaan Ciro muruqyadiisa iyo ka hadlaya, waxa aad u yaab badan inanta tiktokerka waa la garan karaa ee dee hablaha inay ninka ka warramaan iyo waxaa la aqri jiray, laakiin nin isagiiba xijaab u baahan oo qaarkiisii dambe 6 kilomitir ka dambeeya oo jaranjarada quyar koraya, inuu haddana nin muruqyadiisa ka warramo haddaan dhici lidi jiraan uu garan maayo. Cabdiraxmaan saa gacanta uma taago, saasuu u laabaa. Waxaas arkay isagoo leh dhalinyaradana ha kaga daynaan
Ina lillahi. Alaabtii waa bilaabantay, bidixdii ba laysku wada shaambaynanaya, biyo gelin ina xinif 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 iyo 6 kilomitr baa ka dambeeya iyo ele ku degti bele ku degti ya. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan leeyahay ya waayahay.
taago, saasuu u laabaa waxa la isku haystaa.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa saaka lifekeenani ku saabsanaa Hargeysa looga baahan yahay karaatoontaa dadkii ka shaqaala ahaana telefoonada laga ururiyey ee la xidhay, meesha la xidhay ee laga ururiyey alaabtaasi waxay ahayd waa laydinka fadhiya Hargeysa. Iyo maanaan arkayni, maanaan maqlayni.
Asalaamu calaykum Sultan, waan ku salaamay, waan fikrayay koolkaaga, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo golahaba. Waxaan rabaa Sultaanow bal howlahan soo cusboonaaday ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan ka soo cusboonaaday, inaan bal laba kelmadood aan ka idhaahdo iyo backgroundkeeda iyo taariikhdeeda iyo sida howlahan soo cusboonaysan iyo meesha ay ka soo jeedaan iyo waxa ay salka ku hayaan inaan laba kelmadood ka idhaahdo, Sultaanow.
Wado.
Sultaanow, waxaan jeclaan lahaa in horta dadku aanay ilaawin taariikhda iyo wax waliba waxa ay ku soo bilaabmeen.
Maanta waxaynu dib haddaynu ugu noqonno dowladihii ina soo maray, siday ku bilaabmeen, xornimada sidii lagu helay, dimuqraadiyaddii Soomaaliya ka hirgashay, kadib looga gudbay oo dowladdii dimuqraadiga ahayd inqilaab ku dhacay, oo inqilaabkii haddana inqilaabkii ay militarigu ay la wareegeen, xukunka la wareegeen, kadibna 21 sannadood kabacdi in iyagiina jabhado dalka ka samaysmay oo dibadda Itoobiya ka soo dagaalamayay ay iyaguna dowladda ay rideen. Dan taariikhdeenu aanay sidaa aanay silsiladii ay soo martay aan la garanayn oo dadku ay dhexda kaga soo boodaan, waxaa dhacaya inuu de qofkii taariikh khalada sameeyo ama wax aan jirin uu dadka u sheego. Waxa weeyaan horta halkan arrintan ka socota gobolka Sanaag degmadiisa Ceerigaabo oo timi, waxaan ku siinayaa taariikhdeedii iyo howlaheedan sida ay ku soo bilaabmeen. Waxaan dib kuugu celinayaa sideetanadii markii jabhadda SNM ay ka dagaalamaysay waqooyiga, oo gaar ahaan marka la eego haddaan dadka aan kala qaybiyo gobolka Sanaag ay jabhaduna joogtay ka dagaalamaysay. Xilligaas waxaa dhacday dowladdu iyadoo aanay dhicin weligeed in si dowladdu siyaasadaheeda ka mid ahayd in dad raggii sareex loo hadla baa wanaagsan, raggii dowladda haystay ee gobolka haystay loo soo bedel, rag badan oo aan deegaanka joogi jirin loo soo bedelin, ahaana reerka beesha la yidhaahdo Warsangeli, afka waxba laga dhowri maayo, beesha Warsangeli, oo uu noqday guddoomiyihii gobolka laga dhigay nin la yidhaahdo Jibriil Cali Salaad. Wuu nool yahay, muxuuna degan yahay Baran. Waxaa kaloo laga dhiga waxaa ahaa noqda xilligaa noqday ciidamada booliiska waxa haystay nin Allaha u naxariiste lagu dilay magaalada Ceerigaabo, weliba jabhadda oo soo gashay ay ku dileen, oo booliiska gobolka haystay oo la oran jiray Godane Cali Bile. Godane Cali Bile wuxuu dhalay wasiir wasiirada ka mid ah haddeer Somalilandka ka mid ah oo Mustafa Godane Cali Bile la yidhaahdo ayuu dhalay. Aabihii waxaa lagu dilay magaalada Ceerigaabo, jabhadda SNM baana ku dishay magaalada maray soo galeen. Waxaa kaloo jiray ninka la yidhaahdo militarigana waxaa loo dhiibay nin kaloo isna Warsangeliga oo Maxamed Saciid Riig ayaa la oran jiray, ayaa isna militariga haystay. Xaaladdaa sawirka ay leedahay waa ku tusi karaa in gobolku ay ahaayeen in la keenay rag Warsangeliya oo loo laga horkeenayo muxuu ahaa jabhaddii SNMta ahayd ee ka dagaalamaysay gobolka Sanaag. Marka raggaa ka mid ahaa ee gobolka xilligaa joogay oo ay dowladdu la dhacday waxaa ka mid ahaa Jibriil Cali Salaad. Jibriil Cali Salaad markii ay dowladdii dhacday wuxuu ka mid noqday golaha guurtida ee Somaliland uu ka mid noqday. Ninkii ahaa booliiska gobolka haystay dhowr iyo toban sannadood ayuu Hargeysa joogay oo wuxuu ka ahaa golaha muxuu ahaa guurtida Somaliland uu ka mid ahaa. Marka isagoo guurtida ka mid ahaa, sidaa dad badan ay ka shakiseen aniguna aan u haysto, waxaa jirtay gobolka Sanaag gaar ahaan Warsangeligu waa si ay ka mid noqdeen Puntland 98 markii la sameeyey. Waxaa dhacday in Jibriil Cali Salaad uu Hargeysa ka yimi. Mashruuca ugu weyn ee la yidhaahdo Maakhir ninka keenay waxa weeyaan ninkii barasaabkii dowladdii Soomaaliyana ka ahaa ee Ceerigaabo joogay, kadibna ku biiray jabhaddii uu kasoo horjeeday, ka biiray oo golaha wakiilada ka mid noqday, oo haddana yiri Maakhir baan samaynayaa oo Warsangeli ayaa waxaan u dhisayaa maamul ay iyagu leeyihiin, ahaydna inuu Warsangeli ka soo gooyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Puntland uu ka soo gooyo ayuu hawsha mishinkiisu uu ahaa, oo wuxuu rabay sidii ninkii Cali Khaliif laaran jiray, Ilaahay ha u naxariista, markii dambe uu markuu khaatimo sameeyey, maalintii dambena aynu aragnay Hargeysa isagoo joogo oo yiri Hargeysaa ka mid ah. Marka mishinadaas ayuu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Jibriil Cali Salaad. Jibriil Cali Salaad hawshiisii waxba uu dhaqaajin kari waayey, dadkii baa ka hor yimi. Marka waxba hawshaas Maakhir way hagaag in magacuun unbay u samay, magacuun buu wadan jiray, oran jiray Maakhir baanahay, hase yeeshee wax ka suuro galay wuxuu watay ma jirin.
Waxaa dhacday maalin dhaweyto nin weyn oo aad u daaweeyaan, Ilaahay caafimaad ha siiyo, maalin dhaweyto oo Ceerigaabo ay rabshada ka dhaceen oo la yidhaa Maakhir iyo waxbaa la samaynayaa, ayaa gurigiisa laga soo kaxeeyo, xaflad laga sameeyey Baran ayuu yimi. Marka xoogaaba iska yara hor ordeen. Marka hawshan Maakhirtu waa Maakhir waxa laga soo sameeyey Hargeysa laga soo sameeyey. Jibriil Cali Salaad baa loo soo dhiibay. Jibriil Cali Salaad ninkaa la yidhahdaa meel lagu gaarsiin kari waayo, way iska dhimatay. Magac ahaanta dadku way iska dadku dadka isaga berigaa la jibaysnaayo oo waxba meel gaarsiin kari waaye baa jira. Almuhim, haddeer waxaa soo cusboonaysiiyey ninka haddeer niman dhalinyaro ah oo uu ka mid yahay ninka maanta wata hawshan wata ee la yidhaahdo Ina Dhoore la yidhaahdo. Waxa weeyaan waa nin 2017kii wuxuu u sharaxnaa meesha la yidhaahdo Somaliland inuu ka mid noqdo golaha wakiilada, inuu ka mid noqdo ayuu u sharaxnaa ninka la yidhaahdo Ina Dhoore. Markaa kuma uu guulaysan inuu golaha wakiilada uu helo. Kadib wuxuu u diga rogtay Puntland buu u diga rogtay. Puntlandna wuxuu ka noqday inuu xubin ka noqdo golaha wakiiladu, xubin ka noqday. Intaasay hawshiisu markaa ahayd. Kadib waxaa dhacday isaga iyo waxaa iska hor yimi maamulka Puntland. Wuxuu ka mid ahaa sideed nin oo beesha Harti oo Warsangeli ku jiro, Dhulbahante ku jiro, Majeerteen ku jiray oo laga saaray golaha wakiilada Puntland. Shaqadiisii sidaasuu ku waayay. Sideedaa nin buu ka mid ahaa ninkaasi. Nin baa hawlo badan oo raba inuu meelba meel taga buu ahaa. Kadib isaga iyo xulefo kale waxa ay soo cusboonaysiiyeen hawshii ahayd Maakhir bay soo cusboonaysiiyeen. Niman qurba jooga iyo niman dhalinyaro ah oo deegaanka jooga oo u dhashay beesha, waxaa la yidhi xaggaynu wax ka qaban karnaa? Waxba way ka qaban kari waayeen degaankooda, way baqdin aawadooda waxba way qabsan kari waayeen inay gudaha waddanka shir hadday reer leeyahay, shir Suldaanow Habar Jeclo leedahay, ma lagu qaban karaa Kismaayo? May maqlaysaa, Suldaan? Suldaanku inuu maqan yaan u malaynaya. Marka waxa weeyaan nimankaasi iyagoo iswata Xamar baa bay dad ka heleen. Xamar bay yidhaahdaan baanu shir ku qabsanaynaa. Iyagoo dee guruuba bay Xamar isugu tageen. Xamar waxay yidhahdaan Maakhir wax la yidhahdaanu samaynaynaa, hawshaasaanu wadaynaa. Waxa weeye nimankaasi de waxaad garan kartaa nin gurigiisii waxba ku qabsan kari waa inaanu itaa lahayn. Hase yeeshee ninka Xasan Sheikh la yidhaahdo inay gacansaar la leeyihiin weeyaan hawshooda. Waxaa ku caddaynaysa nimankan waxaa la kulmay shirarkoodii prime ministerka ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay, wasiiraa la kulmay, niman xildhibaanaa oo muxuu ahaa Xasan ayaa isugu dhow dhow yihiin baa la kulmay oo shirkooda kasoo qayb galay. Shirkaasi ayaamuu socday, shirkaasi waa soo dhammaaday. Waxaa la isla nimankaasi isla afkarteen in dib loogu soo noqdo waddankii oo waddankii la tago. Way yimaadeen. Markay yimaadeen meel kale kamay soo degin, Boosa waxay yimaadeen Garoowe, Garoowe ka yimaadeen oo intay joogeen waxay yimaadeen kolley Puntland bay kusoo noqdeen. Waxay isku dayeen markii ugu horreysay inay yimaadaan magaalada Dhaxar la yidhahdo, degmada Dhaxar inay yimaadaan. Degmada Dhaxar waa looga diiday. Sidan laysaga hortaagay Baran maanta laysaga hortaagay baa laysaga hortaagay. Iyada fooda way soo gelin kari waayeen, wayna ka noqdeen. Waxay u jihaysteen inay tagaan tuulooyin yaryar oo kale oo deegaanka ka mid a, sida Xingalool oo kale, meesha la yidhaahdo Yube, meesha la yidhaahdo muxuu Hadaaftimo, meelahaasay soo mareen. Marka degmadii Baran ayay kusoo food lahaayeen, way yimaadeen. Iyadana waa lagaga horyimo. Ciidamo ayaa, ciidamadii dee Puntland oo joogay ayaa ka horyimo oo diiday inay soo galaan, sidii tii Dhahareed looga diiday. Waxa weeyaan dadku inay khayaali ku noolaadaan ma aha. Meesha la yidhaahdo saddexda degmo ee Warsangeligu leeyihiin, waad arkaysay Suldaanow, ama dadkuba way arkayeen in safaf dhaadheer loo galay oo doorashadii Puntland ay ka dhacday oo 33kii degmo, 30kii ugu horreeyey ee degmo ee muxuu ahaa Puntland laga doorashadii golaha muxuu ahaa dowladaha hoose lagu qabtay. Safaf dhaadheer ay dadku usoo galeen, la doortay guddigii muxuu ahaa degaanka, wax walbo halka ay ka socoto, cashuuraadkii laga bixiyo, wax walba laga bixiyo. Marka nimanka dhallinyarada ahi waa niman yaryaroo raba inay meel ay xukunka ka soo gaadhaan ama qasubwadayaal ah oo ah niman laga Laga soo adeegsanayo Muqdisho weeyaan nimankaasi. Dad dhalinyara iska ahoo iska caatifiyada iyo siyaasadda iyo hawluhu meesha ay marayaanna aan garanaynina way iska dee waxa weeye durbaanada la garaacayo, dad badan baa durbaanada iska jecel. Marka nimankan salkoodu waxay ku hayaan maakhirtanna waxaa sameeyey ninkaa Jibriil Cali Salaad aan idiin sheegay, Hargeysa ka ahaa 14 sannadood ayuu ahaa golaha wakiilada, maxaa wax ku jiray guurtida uu ku jiray, waana khiyaano la rabay in dadka lagu kala qaybiyo bay ahayd. Taasi way socon weyday, iyaguna tii oo kale ayay rabaan. Waxay doonayaan in Warsangeli Puntland laga saaro oo dagaalkan wuxuu ka socdaa Muqdisho ayaa laga soo abaabulayaa. Waad aragtaayo ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh wuxuu sameeyey, ninkii la odhan jiray iska soo horjeedeen ahaa Asad Diyaano, waxaa laga dhigay booliska Soomaaliya loo dhiibay. Laba nin oo kalo iyaguna nin Gallan la yidhaahdo oo isna ka mid ahaa wasiiradii Puntland ahaa oo iska soo horjeedeen ninka la yidhaahdo Deni, isna la taliyuu ka dhigtay. Nin kaloo aan magaciisa aan laqsanaysan la taliyuu ka dhigtay. Marka Xasan waadigii ogaa doorashadii horena ilaa lacag 10 milyan ayuu keenay Puntland oo uu rabay inuu Puntland lagaga adkaado Deni, haddii kalena dagaal lagu galo. Marka Deni waxa uu hiiliyey shacabkii markay arkeen in aanay inay faragelin ka imanayso dibadda oo aan ahayn wax dhexdooda ah. Waxay dhacday in doorashadii la galo, nimankii ugu cadcaddaa uu ka mid ahaa ina Faroole, ina Diyaano iyo Ciina Abgaal ninka la yidhaahdo, saddexdaasba in dhulka lala dhacay oo midkoodba inuu hal food iyo laba food iyo saddex food inay heleen dadkii foodgaraynayay. Markaa sidaas ayuu kuga guulaystay nimankii Xamar laga soo jecsamay. Qoladan dhalinyarada oo aan itaal badan lahayn oo iska muxuu ahaa waxna aan ku haysan, sababto ninka Diyaano iyo la yidhaahdaa nin wuxuu haystay ciidamo fara badan buu haystay oo wuxuu ka mid yahay la dagaalanka argagixisada, oo nin aabihii wuxuu dhigay buu ahaa. Aabihii Cabdullaahi Diyaano uu ahaa ninkii Maraykanka hay-addan la dagaalanka argagixisada wakiilka uga ahaa. Marka nimankan yar waa iska cadaysimo, wax alla waxay qaban karaanna ma jiro, dadka uunbay dhibayaan. Almuhim markay meeshii tageenna hadeer waan arkaya Dhoora oo hadlayo kule magaaladu waa nabadgeliyo, waa sidan, waa sidan. Marka waxaan u malaynayaa nimankaasi inay iska yihiin dejas in hawshii Xasan usoo dhiibay inay fashilantay, sababtoo waa labadii degmo oo ahaa degmada Badhan iyo degmada Dhahar oo ah degmooyinka u ah xukuumada ahaa beesha Warsangeli, in labadiiba laga soo caydhiyey. Marka hawshaas inay xumbadaasi halkaa ay ku baabaday weeyaan. Hawluhuna saasay u socdaan, dadkuna inay taariikhda ogaadaan, ninkani taariikhda uu leeyahay, dadkani siday waxay kusoo bilaabeen iyo waxay tahay iyo meesha laga soo diray ayaa wanaagsan in la helo.
Aad baad abti u mahadsantahay.
Khayr badan baan ku rajaynaya.
Jasaakallah khayr.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta dal iyo dibadba. Waxa weeye waxaan rabaa inaan dhowr qodob taataabto abtiyo. Waxa weeye quseeya dalkii aynu ka nimi. Midi wuxuu quseeyaa SSC. Waxa weeye qoladan SSC waxaan leeyahay iyaga dilkii maalintii dhaweyd ka dhacay baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Sidoo kale qodobkaa u dambeeya oo ninkaa odagii ka hadlayay Puntland iyo Maakhir State quseeya, iyo sidoo kale doorashooyinkii xaggan ka socday ee beesha Isaaq ay wateen. Waxaan rabaa inaan ku horreeyo horta arrinta xaseeday reerkii iyo magaranaysaa ehelkii uu ka baxay ninkaa nabadoonka ahaa ee magaranaysaa ganacsadaha ahaa ee fiqi fuliye lagu dilay, Ilaahay u naxariistaan leeyahay. Waxaanan aan aada u bogaadinayaa qolyihii gacanta ku dhigay, gacan ku dhiiglihii ninkii odayga ahaa ee qalqaaliga ahaa ee Jadhig aanu wada garanayno. Arrinkaasi waxa weeye waa arrin aada u foolxun buu ahaa aniga aragti ahaan markaan ka hadlo. Waxa weeye qof waliba hadduu rayigiisa iyo siduu wax u doonayo ma garanaysaa uu wax ku laayo, wax shaqaynaya waxaasi maaha. Waxaa ogaataan meeshan inaan qofna la khasbi karin.
Waxaana muuqata dilalkii meeshaa ka dhacayay inay weli ka dhacayaan oo Dhulbahanta weli islaynayo marka runta laga hadlo. Hadday Laascaanood ahaato iyo hadday magaranaysaa deegaamada kale SSC ay degtaba ay yihiinba, ilaa hadda dilal baa socda. Dagaaladaas meesha ka dhacayna dilal bay ka bilaabmeen, la leeyahay dad baa la laayay. Markaa Dhulbahantoo haddaa weli islaynaysaan oo ama bilaayo kale haydan laysaa ama idinku islaayay oo aa maalinba ninkaydu ku jira dilaysaan, dee waxaad doonaysaan annagu garan mayno. Markaa sheekadaha lasoo aftira baan leeyahay. Ninkaa odayga ah ee ninka dilayna waajibkiisa ha laga maro oo tolku waxa weeye gacanta ku hayaa sida ugu wanaagsan ha u dhameeyaan. Kaasi waa qodobkaa. Qodobna waxa weeyaan shaqaaqooyinkan ka soo cusboonaaday Maakhir State. Qoladaa waxaan leeyahay de waxa weeye waynu aragtaan oo maanta sanadkan lagu jiro waxa weeye qof qof khasbi karaa ma jiro, reer reer khasbi karaana ma jiro. Dhowr iyo 20 sannadood mise adu meelaha 27 sannadood miyaa imika mise 28 sannadood waxay Puntland jirtay. Intaaba reerka Majeerteen la yidhahda madaxweyne ka ahaa, reeraha kale madaxweyne ku-xigeen iyo second class citizens bay wada ahaayeen. Marka Majeerteen iyagaa diiday wixii inay bad ka soo dhigaan, sidaa beesha Isaaq bay iyaguna shaxaad ka bixiyaan waxaa yaraa meesha ku hayaan. Marka it's just matter of time inta ma garanaysa dadku ka kacayo ay waxaasoo kale ka xanaaqayaan, ay ogaanayaan, ay odhanayaan war inteen leeg baynu dee ma garanaysaa aynu shaxaad ka cunaynaa. Wuxuu marka ay ma garanaysaa dhex yihiin waa in ma garanaysaa xilku wareegta yahay. Dimuqraadiyaddii haddii Soomaaliya ay garan weyday, ma garanaysaa one man one vote-kii la khaldatay, waxa weeye inay dee keenaan bay ahayd xil wareegta ah oo muddadiiba dee mar haddii waxay reeran yihiin shantii sanaba reer qabsado caqli bay noqon lahayd. Markaa 70 sano ayay Soomaaliya soo martay oo ma garanaysaa reero sheegta laandheere ay hoggaamiyaan. Marka waxaasina wax shaqaynaya maaha. 2024 dadkii wuu soo wada gaadhay, technologygii waa la wada bartay, reer waliba laandheeru noqday u dagaalamayaa. Marka waxaan leeyahay ha ku cibro qaataan waxa weeye Majeerteen wixii Sool ka dhacay, cidna lama khasbi karo. Reer Maakhir State hadday doonayaan waxa weeye inay iyagu iskoodu noolaadaan, ay waxooda samaystaan, xaq bay u leeyihiin, waana taageersanaya, waana soo dhaweynaya anugu. Marka waxa weeye yaan la iskhasbin. Haddii ma garanaysaa taa la waayo, wixii badka soo dhiga Warsangeli baa madaxweyne ka noqonaya Puntland. Taa haddaa diyaar loo yahay, diyaar baa loo yahay. Markaa waxbaa la wada yeelan karaa. Taasi waa halkaa. Waxaan u soo noqonayaa xagga kale. Waxaan arkayay beeshii Saaqo dee campaign bay beryahanba ku jirta, waynu ogeyn, way ololeynayeen, waa la isdaba yaacyaacayey. Waxaynu ogeyn ninkii la odhan jiray Boqor Buur Madow inuu waddanka ku soo noqday, qaabkii uu ku soo galay waynagii arkaynay. Nin dee magaranaysaa ogolaansho ka helay Muuse Biixi oo cafiyey uu soo daayey. Niman badan oo ay hayshaysteen oo kuwii Hargeysa isku soo dhaweeyo Sabeeye ka mid ahaa oo inaa iminka garanay dee Sabeeye meel ku dambeeyey, xaaladu say isu bedbedelaya waa inaga arkayna. Marka ninkii dee Boqor Buur Madow waxa halkaa ka soo baxday inaanu daacad ahayn markuu waddanka imanayo, oo dee Muuse iyo isagu aanay isu daacad ahayn. Marka runta laga hadlo weeye, ninkii Buur Madow waxa soo baxday inuu raadinayay janis uu gacanta ugu dhigo ciidamada SSB si uu ay securitygiisa u ilaaliyaan. Waxa weeye very smart move buu ciyaaray ninkaas Muuse la helay. Waxaynu u soo taagannahay in maalinba odayaalay ninkii Muuse sigada ka dhigayaan. Markaa nin siyaasad shaqa kule horta dib maaha. Waxa weeye wuxuu sameeyey ninkii Boqor Buur Madow, wuxuu gacanta ku dhigay ciidamada SSB, security buu samaystay, go'aamada uu isagu gaadha ayaa shaqaynaya.
Waa garta.
Isagaa maanta isaga ka awood badan dee Muuse maanta miyo runta marka laga hadlo isagaa ka ciidan badan.
Waa garta.
Marka wax horta u dhawaan karayaa iska yarba ninkii Boqor Buur Madow. Waxa weeye maanta go'aamada uu soo saarana
Abtiyo, ay abtiyo, xaguu ka muxuu ka soo galay?
Dee cashiyo.
Dabeeta xaguu ka ilaacay?
Markii hore cafi buu yidhi moogta.
Ha.
Kadibna wuxuu ka tegey ciidankii uu islahaa maanta ciidankaasa xaggan Isaaqii ugu awood badan ayuu gacanta ku dhigay.
Haye.
Kadib waa ka go'aanada noocaasa gaadhay. Markaa waxaan leeyahay reerkii horta abti mid baa isaga khaldantay.
Ha.
Reerkii Isaaqee dimuqraadiga iyo doorashada iyo agtigu dee hawlaha ku jiray waxaa isaga khaldamay qaaraankii magaha loo ururin jiray ee reeruhu ay bixin jireen ee magaha lagu bixin jiray iyo wixii la odhan jiray one man one vote-kii ay isaga khaldamay.
Waa run.
Oo codkii doorashadaa maanta sida qaaraanka loo ururinaya oo leeyahay reer hebel oo xagga geeya, meel ay caalamka ka dhacdo garan mayno. Marka waxaan leeyahay warbar horta taa ka soo noqda oo dee waxa dimuqraadiyadu eego doorashadu eeg horta dee sameeya. Oo dee maanta nin dee reer codkiisii, nin dee reer dhan codkoodii tuurta ku sita dee maynaa araga.
Wallahi waa runtaa.
Oona dee xaggan ha geeyaan.
Waa run.
Waxaasoo kale wax dee la odhan kara maaha, waa one man one vote.
Waa run.
Bahashu waxa ugu dambeysay doorasho la isdoorto.
Ha.
Runta marka laga hadlo tii uu ku soo baxay koranku dee.
Haye.
Tan imika uu koranku leeyahay waa samaynayaa maaha doorashaad.
Haye.
Waa qaaraan waxa weeye sidii maktab loo ururinayo dee.
Haye.
Oo waa kuwan meel walba la taagan dee, yaa reer hebelaay, yaa annaga reer hebel baa nagu soo biray. Bahashu markaasay dhabaqday.
Sax.
Markaa dee waxa weeye anu waan la yaabanaya horta waxaan meesha ka socda. Waxa weeye horta waan soo dhaweynayaa isbedel doonku inuu guulaysto oo meesha horta bal isbedel yimaado.
Waa gartay.
Taa wayn rabnaa. Oo wixii dee ninkani meesha keenay dee waa kanoo dee way qasantay moogta.
Waa run.
Waa kan dee isagii madaxtooyadii dee xabashi keenay dee waddankiiba dee in laga qaadayo dee u badantay.
Haye, haye.
Lagu sii eego.
Haye.
Waddankana waa dhulkan waa dhul Soomaaliyeed dee.
Sax.
Markaa horta inuu isagu meesha ka baxaa waa wax fiican, laakiin hay laynoo kala reebo sheekadan qaaraanka ah iyo doorashaynu gelaynaana.
Sax.
Marka aad iyo aad halkaa waxa weeye iyada waxaan leeyahay dee ha lagu soo noqdo nidaamkii codcodka, ha laga daayo bahasha reerahan leeyahay waa qaaraan. Waxaan arkaya Maxamed Kaahino dee intuu isagu isa soo shiiday le waa layshiiday.
Haye, haye.
Ciyaal diray.
Haye.
Wax dee shaqaynaya maaha.
Waa run, waa run. Waa kaartadiisi taasi isaga iyana Sulub baa taa.
Waa kaartadiisi.
Siciid Sulub iyo isaga.
Ha, abti waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkaa maakhirstee halka ka taaganaya waa halkaa in waxa weeye nin waliba baahidiisa iyo wuxuu doonaya la ixtiraamo. 2024 cid laysma khasbi karo. Waxa weeye qoladanna dilka ay ma garanaysaa wadaane dee ilaa iyo maalintii ay ka dagaalameen, ay la dagaalameen Somaliland.
Ha.
Bahanta wuxuu ka dagaalamay dil buu ahaa.
Sax.
Dilkii wuu socdaa.
Sax.
Diili waxa weeye dil baa dhacaya. War waxaan iska daayay oo dad naftan yar ee qofka bini'aadamkaa sidayna fudud dilaysaan dee waa la isweydiinaya, waa la iskala xisaabtamaya.
Sax.
Iska daaya. Waxa weeye iyaga intaasaan leeyahay dilkani ha yaraado, ha la joojiyo. Waxa weeye qoladanna waxaan leeyahay dee wax doorasho eeg sameeya, baasi qaaraan bay noqotay hadda.
Sax.
Markaa saddexaa qodob baa soo geliyey.
Jasaakallah khayr.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waa yaarti.
War Suldaanow.
Ah.
War waan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Salaamaya.
Waxaan halkaa waxaan ka dhegaysanayay qodobo aad iyo aad u xiiso leh oo ninkii odaygaa iga horreeyey, maasha Allah, point walba meel aan jecelahay ii xaquuqay ilaa Maakhir State, ilaa koranka, ilaa oo islaba rogay. Markii uu dee uu afka furtay ninkii odayga uu yidhi kuu keenay inaad dagaalka eeg, waxaa loo keenay buu ku yidhi huwantaad caaca inaad halkaa dagaal ka rabtid oo aad buuq iyo qayla ayaa loo keenay. Ma waxaan kuu keenay inaad tidhaahdid Habar Jeclo danteeda inaad ka hadashid oo aad tidhaahdid halkaasaan ku biiraynaa, dee kaamaanu filayn. Midda kale, boqorka laftigiisu aniguba ismaan odhan caqliyadaasuu leeyahay, laakiin wuxuu isjeclaa uun mar uun madaxa aan la galo. Dee ila ninkan 4 sannadood buu daba wareeg ahaaye.
Labaadna intuu Hargeysa joogay wuu isnadayey, wixii dushiisa lagu odhanayana uu iska qoslayey, laakiin meel waxaa la yidhi geedka gudinta adi meeshaad ka qaraacaysay adigoo og baad odhanaysaa halkaan ku dhuftaa, halkaan ku dhuftaa. Marka laakiin adiga way kuu taallaa halka aad gudinta geedkan aad kaga qaraacaysa. Marka ninkani wuu ogaa in uu meesha marka uu tago bariga uu tago oo ciidamada uu tago SB oo uu tago Ceelafweyn iyo Baxo iyo Musaab bokorkiisii hubkoodii eego, markaas inuu go'aan qaato ayuu ugu talagalay. Aniga waxaa ii soo baxday markii uu arkay SB ciidankeeda waxay meesha ku hayaan iyo ciidamada ka soo horjeeda ee Khaatumo culayskay leeyihiin, war maxaa dan ah, waryow xeega xeega si u noqoto nabadan iyo wanaagga qaata. Hadda yaa wada maanta nimankan isbedel doonka ah? At least wax kalaba yaynan iskugu iman, horta ninkan Muuse Biixi aynu iska dhaafino. Markaa taas weeyaan maslaxadda ayaga culayska dul saaran ayay u eegeen. Maaha nin jacayl baa la keenaya, waxa weeyaan qarwadii mas baa galay sidii Muuse ay isku dhaafi lahaayeen. Tan labaadna waxa weeyaan ninka odayga waa runtii meesha dimuqraadiyada ma taalo oo dee meeshii waa waxa weeyaan waa qaadhaan oo kale, waa sidaa magtoo kale. Sababta waxa weeyaan ma aha maanta oo keliyaba. Maxaa ka horeeyey? Sheegaan baa ka horeysay. Maxaa kasii horeeyey? Dhenged Siilaanyo xilligiisii Daahir Riyaale dhenged baan kaga soo saarayaa yaa reeshii saxaaqaay baqash baana haysatahay, waxaasaa ka horeysay. Dowladda waxaan odhan karaa dimuquraadiyad waxay ahayd xilligii Riyaale iyo Siilaanyo ay wada tartamayeen, Siilaanyo laga badiyey, la yidhi halkaa ka dhaqaaq. Taasaa la odhan karaa. Wixii ka dambeeyey qabaa'il bay ahaayeen iyo reer hebel aan reer hebel bayna socnay, runtiina ismana galaan. Hadda maxaa loo baahan yahay? Halka waxaa loo baahan yahay, anigu markaan isleeyahay horta investment badan oo ah wacdigelin badan. Dadka waa in loo sheegaa waxqabad. Dadkan waxa weya reer hebelo waxa loogu gabanaya dee waxba ma samaynin. Iminka problemka Kulmiyahaya wax allaale wux uu ku doodo oo uu yidhaahdo taasaan sameeyey oo taasaan sameeyey ma jirto. 14kii sannadood qabyaalad, dhac, boob, nacayb, dee intaana wax lagu doodo maaha. Doole waa in la yidhahdo ree hebelow, ree hebelow, taas waana tuusaguna ku yimid. Laakiin marka la rabo qofka inuu xor noqdo, dee odayaashan iyo salaadiintan iyo madax dhaqmeedku meesha way ka baxayaan. Gabdho iyo wiilalba individual, maxaa dan adiga kuwa kan? Anigu tacliintaan kordhinaya, anigu caafimaadkaan idinka ilaalinaya, anigu ciidamadaan idiin dhisaya, anigu waxaanan yani waxa baahida dalka gudihiisa taala maaha ictiraaf baan keenaya. Ictiraafka waxaa ka horeeya baahida dalka taala in lagu tartamo oo maxaad qabatay, waxaasaan hore u qabtay, waxaasna way iga dhiman yihin. Dadkuna sidaa u xisaabtamaan. Taasi waxay ku imanaysaa wacdigelin, dood wadaag, miidiyaha lagaga hadlo, dadka aqoon-yahanka ah ee dhalinyarada ee la weydiiyo dimuqraadiyadda noocay tahay. Dad dhisan oo ummad dhisan horta marka hore intaan dimuqraadiyaddaba qof iyo cod aadan gaarin waana dadkaaga dhistaa. Waa waxa iminka Soomaaliya koonfurta oo dhan dhibaatadeeda haysataa. Waxa weeye waxa haystaa warlords baa haystaa from the Garowe to Kismaayo to Muqdisho. Markaa dadku xor ma aha. Keenaaba la qaatay oo madax dhaqmeedku weli leeyihiin halkaa u beeraya, halkaa u beero, safafka gala oo yani waaba bilowba iyaga mawjada waa laga yara bedeli karaa. Laakiin koonfurtu waxaan u malaynayaa waqooyiga another 40 years dambe ayay ka dambaynayaan inta iyagu kuwan iminka 30 sannadood bay ku jireen. Waxaan haddii ay reer koonfureedku samaynayaan, xataa iska daawa Puntland hadday samaynayso, adiga arkayaa laba degme cod ka ururiyeen ee golihii deegaanka. Yani halkaa waxaad arkaysaa in long way to go tahay, in badan la soconayo oo aanay iminka iyagu diyaar u ahayn. Waxa weeyaan koonfurta Xabashi baa haysata iyo Shabaab baa haysata iyo waa aniga aragtidayda waxaa ka xun nimanka maamul goboleedada haysta ee dadka iyaguna iswaxba iskuma ogola.
Ma wada noolaanayaan, mana kala noolaanayaan. Ila nimanka reer waqooyiga Isaaqa waxay ku leeyahay halkaasaanu taagana, waxbaba kugu darsan maayo. Laakiin bal ninka aan kaa tegayn oo aan kala tegayn oo haddana wada noolaanayn, dadkaas aad iyo aad u xun, waana nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ee dadka haysta. Marka ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan lahaa, war inta Shabaab ka hadlaysa iyo Etoobiya iyo caynkan iyo Kenya iyo war halkay sirta ku quransan tahay waa ragga maanta iyo hor jooga maamul goboleedada ah, meel iska saara oo gobolkan isku xiga free mind ka noqda oo isdhexgala oo wax wada yeesha. Dee markaasaad dimuqraadiyad iyo la gelaya xusbiye iyo, laakiin maxay nuugtaaba naasaba ma lehe. Maxaa dimuqraadiyad ka haysta? Shabaab baa ku haysta, caalamkii baa ku haysta, waxaa ku haysta kaabaladarki. Iyagu suldaamada iyo madax dhaqmeedku ayaga koonfurtu ma haystaan, waxaa haysta kuwa ka xun baa haysta, Denay, Qoorqoor, Madoobe. Bal imika Madoobe 24 sannadood imikana musharax weeyaan. Bal Xasan Sheikh eeg, wuxuu jaakeed leeg buu isku tolaya. Marka kuwaasaa ka sii xun marka la eego hataa xaggeena marka la eego. Beenu waxa weeyaan marka la eego waxay u baahan tahay dadka maanta imanaya in si dhaba loola xisaabtamo oo la yidhaahdo wixii hore aan soo marnay marnaba marnaba haddaad saaxada soo gelaysaan dameer iyo labadiisii daan baad tihiin. Waxa weeyaan waa jaanis keliya ee dadkana la siiyey inaad wixii hore haddaad midigta u seexan jirteen biixda u seexda. Marka waa in la bedelaa behaviorkeena iyo dhaqankeena. Marka anigu waxaan isleeyahay teenu waxay imika u baahan tahay dood caafimaad qabta, in wax walba laga wada doodo oo aan baqdintii ahayn ma Muqdishoaad u socotaa, ma halkanaad u socotaan, babababababa ee la iscaburinayay, taasi in laga gudbo oo la yidhaahdo waxaasna waynu kusoo faa'iidna, kusoo caanamaadnay, waxaana waynu rabnaa, waxaasna ma suurtogelayaan, maxaa plan B-ya, maxaa plan A? Taasi waa teeni. Tan Khaatumo iyo Maakhir, wariba Maakhir waxaan isleeyahay, my own opinionkayga, horta keligood inaanay awood badan marka maaha. Dad iyo dhul ma haystaan, dad way haystaan, dhulla way haystaan oo tuulo yar baa yani maamul samaysan karta, laakiin rabitaankii iyo go'aankii the leaderskoodii ayaa ka maqan. Waxna way ku iman kartaayo mar xanuun bay ku iman kartaa, cadaadis markuu meesha yimaado, sidaasay Khaatumo oo kale. Muuse danbay u ahayd iyaga inuu dagaalkaa galo, waayo waxa weeyaan dee mararka qaarkood waa inaad waxaad haysata dhiig iyo dhibaato aad u soo martaa si aad u dhadhamisid, oo sida inaguba aynu soo marnay nimanka. Markaa Maakhir anigu waxaan odhan lahaa si caqliyana kula sheergarooba Khaatumo idinka oo reer waqooyiga. Marka waxaynu samaynaynaa, caqligayga waa inta aniga my opinionkayga, inaga oo reer waqooyiya ayaynu reer waqooyi baynu nahay, two systemna waynu ku wada noolaanaynaa. Khaatumo iyo maxaa la yidhahdaa Maakhir state ay wada leeyihiin ha samaysto, intan kalena beeshan dhaxay iyo Samaroonna state gooniya ay wada leeyihiin. Den ayaga oo reer waqooyiga war maxay naga dhaxaynaya? Waxa weeyaan isdhexgalka dadka at least 10 sannadood dambe waa la kala bogsanayaa, waa laisku maarata, waa la kala degayaa, waa la iscafinayaa, laysku qiranaa, cid walbana degaankeeda iyo nolosheedana laysku ixtiraamo. Reer waqooyigan iyo Isaaquna ay joojiyaan Khaatumo miyaa la ictiraafayaa iyo laba gobol iyo bar ma aha iyo Maakhir kuma jirto iyo marka waxaana inaguna aan joojino, ayaguna qodqodka kale iyo waa beel keliya waxma noqoto iyo waa Isaaq iyo waxaas iska inta la iska daayo oo horta cid waliba waxa ay rabto ha soo taabato, laakiin reer waqooyinimadu yaana inaga lumin. Beritoole ama koonfur aynu la xisaabtanno ama si kale weji kale ha yimaadeen, sidaas oo keliya. Waana sida aan isleeyahay sida Chinaha iyo Hong Kong. Hong Kong waxay ka tirsan tahay China, laakiin de system gooniya iyo dowlad gooniya iyo doorasho gooniya iyo xusbiyo gooniya ayay leedahay. Chinuhuna dee wax xusbi keliyuu leeyahay oo Republic China ayaa u taliya, oo doorashooyinkoodu waa uun Taa keliya ee Republic China uu u taliyo ee 5000 ee nin ee baarlamaanku ay fadhiyaan. Laakiin sidaasoo kale aan isleeyahay laba system oo reer waqooyi kala nool yihiin, maadaama duruufo badan lasoo maray, haddana dhibaato badan lasoo maray, si loo kala dego. Laakiin Khaatumo, maxaa la yahdaa, Maakhir waxaa u roon in ayagu asay reer waqooyi ahaan ayagoo ah in ilmaadeeradood, walaaladoodii Dhulbahante la sheer garoobaan, because waxaa xidhaysa juquraafi ahaan. Markaasay halkaasay gobollo ka noqon karaan, statena ka noqon karaan, miisaan culusna reer waqooyi ku yeelan karaan, koonfurtana kula dhiilgarayn karaan, sida anigu ila tahay. Xataa Isaaqan iyo Samaroonna wax balance leh oo isleeg ay ku wada yeelan karaan, oo haddii from a laga soo bilaabayo wax la wada samaysan kara, la wada leeyahay calan cusub, dastuur cusub, sheeko cusub, iyo noloshu way soconaysaa ilaa intu Ilaahayna abuuray. Noloshaa way isbedelaysaa. Shalay tole dowlad Soomaaliyeed baynu nahay, maanta gobolo gobolku baynu noqonay, maanta qabyaalad baynu ka sheekeynaynaa. So developmentku biniaadanku waa isbedelayaan, laakiin cid walba maslaxadeedu maxay maslaxadeedu ku fiican tahay, maxaa aniga igu fiican? Aniga marka maslaxadeeda markaan eego, waxay ku fiican tahay in nimankaa Khaatumo iyo Maakhir isku darsamaan, deked ay samaystaan, ganacsi samaystaan, nimankaa ilmaadiradooda Puntland si wanaagsan ay ugu wada dhaqmaan, nimanka reer waqooyiga ah ee Isaaqana ee abtiyada iyo iswada dhaleena xuduudahoodin iyo geeloodii iyo waxoodii kugu soo celiyaan, la kala dego, la kala biirsado, dacaayadahan TikTokan iyo qurubkana labadaba la iska blogareeyo, loo soo jeesto dadkan dhalinyaradan iyo dadkan mustaqbalkoodu, geelii sidii loo kala dhex maro. Habar Jecladan iyo Habar Yoonistana idinkuna qorigan iyo qarankan iyo waxaan sheegaysaa khasaarun baad ka qaadaysaan, dhulkiina iyo degaankiina dib u dhista, macaamadihiina dib u dhista. The only sidaas anagu isleeyahay inay maaragtay ay wax ku wada yeelan karaan. Ayagana laftigooduna Khaatumo relief bay noqonayaan, oo maalin walba qoryo kaga soo jeeda iyo qodqod kaga soo jeeda dhankan iyo Isaaq iyo Hargeysa way ka nasanayaan. So markaa siyaasadda Muqdisho haddii aynu taa samayno, khasab waa inay koonfurta siyaasadeedu isbedeshaa. Haddii 10-ka sannadood siyaasadeedu ay isbedeli weydo, reer waqooyi ma go-ayaane, waxaa goynaya bilxaqiiqa koonfurta, waayo koonfurta diyaar uma aha inay Soomaaliya oo xoog leh oo mid leh oo wanaagsan. Marba sanadba sanad ka dambaysa way kasii xumaanaysaa. Waxa aad moodaaba dadkani inaanay dad aan dal lahayn oo usoo shaqo tegay inaynan ahayn. Waxaad marka la qiimaysid labada waqooyi iyo koonfur, waxaad moodaa nolosha inay reer waqooyigu liader xun ku dhacay mooyaane shacabkoodu jecel yihiin inay noolaadaan, shacabkoodu jecel yihiin ina ay wax dhistaan. Laakiin halkay koonfurtu shacabkoodu aanay xuquuq lahayn oo aanay aragti lahayn oo aanay rabin oo nin daydaya oo wax ay ka noolaanaya ay u sacabatumayaan. Marka culture ahaan baa la kala duwan yahay. Adduunyadu sidaa ma kusii wadi karta? Waar inay waxba isweydiinanaa another 10 years dambe haddii Khaatumo iyo Maakhir dhisto, reer waqooyigu isdhisaan, wala arko meeshiiyo wax ka dhismaya, war dadkana caadiya oo lala niilgaray karaa oo bini-aadnimadu kusoo jirto. Waxaa dhici karta xataa inay Puntland soo raacdo oo suurtagal noqonaysa oo la oranayo oo war Puntland ay naga daa gabadha, idinka adiga laftigaaga kuwaayada Muqdisho kula jire, maxaa adigana kuu dana inay Puntland tiraahdo? Laga yaabaa amtire baan ka ahayba Muqdisho, war nimankiina ma soo raaca. Waa possibilityga. Marka adduunyaduna sidan uma eegan karto. Adduunkii maanta waxa uu taagan yahay enough is enough. Intii lacagta Soomaaliya lagu bixinay waa lagu bixiyey, intii aan been cunayna waynu cunay, intii ciidan joogay. War ma waxaad aragtay nin Soomaaliyeed oo nin Oro, maxaa la yidhahdaa, Oromo, Ugandese, Kenyan u soo shaqo tegaya, u ooyaya? Yaa laga ilaalinaya? Ma waxaa laga ilaalinaya nin Soomaaliyeed oo lagu odhanayo waa Shabaab? War Shabaab cidi ma jirto, waa isla Hawiyaha, waa afar Isaaqoo meesha jooga, waa afar Daarooda, waa Digif iyo Midhifla lagu shaqaysanayo. Waynu naqaana meelaha ay joogaan. Waa haddaynu rabno weeyaan, rabaa waa gaadha. Marka anigu waxaan aaminsanahay aragtidayda Shabaab ma jirta ee dadkan madaxda ah baa jecel Shabaab from the Hargeysa Ilaa iyo Muqdisho waa aalad aynu ku shaqaysanayno oo aynu ku abuuranay inagu, waa naloo abuuray, laakiin inaga rangaranayna hadda. Markaan anigu kolley waxa aan leeyahay halkaasaan kaga soo baxaya, ina Kaahin baan kusoo xidhaya iyo ina Sulub. Khaladka ay sameeyeen waxay maalin walba sameyn jireen xilli walba ayay maanta la yimaadeen Burco. Nin baa maanta ka hadlayey oo yidhi wareedhe, arrinkan horta waxa sameeyey ina Kaahin muu samayn, laakiin ninka sameeyey ee farsamada u sameeyey ursina iska yeelay waa ina Sulub. Ina Sulubna waxa weeyaan dee suldaanow, haddii aynu laba jeer afar jeer aan dhacdooyin noocaasoo kale aynu samayno oo maalintii dambe intaan ku diido oo aad anigu soo socdo, war waa shaqadii Karkariye, war waana qanay walla waa Karkariyo, intaasoo meeloodaan wada soconay ayuu waxaa ka dhex samaynay oo anaaba la sameeyeybe, waaba sheekadiisii. Markaa raggii la yaqaanay ina Sulubo waxaas dhacdooyin noocaas oo kale sameeyo, ciyaal yaroo dib jira oo cabxirsiya oo meelaha ay qaar soo siiyeen ay ku shaqaysteen, iminkana tii uu baa la sameyey. Markaa taasna ina Kaahina wuu ogaaday, waanu fashilmay. Ina Kaahina mid baa leexano, waxaa leeyahay niyow adigu madaxweyne ma tihid, xisbigaagaa Kulmiye la soo bax, saddex nin oo ilma adeeraad kusoo bixi doontaan, Kah, Wadani, maxaa la yidhaahdaa, iyo Kulmiye. Dee beritooda intii hadday nooshahay waa la doogi, cod baa la raadin, weji kalaa iman. Markaa boorka ka jafo oo sida beritooda dadka u kabta doontid ka shaqeeyo, xisbigaagu ka feker ee Muuseha ka fekerin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazakallah khayr adeer. Halka intaasna waxaa inoogu dhammaaday Karkariya. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Saya nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.